Somaliland xisbiyada ka jira, warma xisbigii Somaliland daafacaya oo gol u dhimanayo, mise xisbiga madow kaga jira inuu Somaliland daafacayo aanu daafacayn ee uu doonayo waxay doonaya Xamar iyo proxy war iyo dibadda cadow ugu adeego? Labadaa xisbi waa in aada loo kala fiirsada. Dimuqraadiyaddu waxa weeye inuu qofku codkiisa doola geenayo. Shalay murashaxa xisbiga Wadani wuxuu ka hadlay Salaxley. Salaxley qodobkuu ka yidhi waxay ahayd: codka Salaxley anigaa leh, codka Togo Wajaale Somaliland ninkii difaacaya ee danteeda haya ayaa lehe, nin qolo uga dhashay kuma laha. Bari kala yaaba waa mahadsanti. Inagu qaran baynu daafacnaa. Inankeenu hadduu qardiya waa la qabanaya. Haddaanan anugu danta qaran ka shaqaynayn, haddaanan Somalilandba aanan qarankeeda iyo danteeda horkeeda eegayn, Wajaale keliya maxaan tari karaa? Ninka tuulo doonaya muxuu doonaya? Ma Somaliland buu, ma madaxweyne Somaliland buu doonaya? Salaxley nin kale anigaana cid kale uma coday karta. Waa maxay macnahaas? Sow maaha hayb ahaan baan u joogaa. War wanaagsan baan idiin sheegaya. Salaxley anigaa ka xiga codkeeda anigaa.